Qofman soo qaban kara horta hadalkayga in lay duubo baan u baahanahay. Waxaan tolkay leeyahay, in badan barahan bulshada iyo TikToka ma aniga waa iga aflagaadiiseen. War xil waa la helaa, xil waxba ma sheego. Qof kastoo xil la siiyaa gurigiisa ayuu wax siiyaa. Haddana waxaanu xil xaq ugu leenahay iyo maskabkaynu ku leenahay xukuumadda, iyana waanu ka rabnaa. Maalmihii ololaha qadhaadhaa lagu jiray iyo maalmihii qadhaadhaa, tolkay waxaan kala hadlayay, waxaan ku uhi gobolkaa Hawd ee halganka xilalka xaq baa u leedihiin, laakiin waxaan idiin hayaa waddadii horumarkeeda laydin hagraday. Intaasaan tolkay aan walwal ku odhan jiray. Tolkay aflagaado badan bay baraha bulshada iga geysteen. Goolwade waa ninkii maxay riday, waa kii kale maxay sameeyey, waa kii kale maxay sameeyey. Dad badan oo macal dadka kale way ii soo raaceenoo TikTok waan ku arkaya xalay qaar badan oo igu mashquulsanaa. Maanta tolkay waxay TikToka aada ugu jiraa Cabdiraxmaanoo kugu maalnay. Waa alxamdulilah. Tolkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhowr iyo toban sanaan mucaarid la soo ahaa. Waa marka Wadani la yidhaahdo, marka ilaa UCID la yidhaahdana 22 sanaan mucaarid soo wadahay. Maanta waxay iga haystaan waddadii oo hadda xadhigga laga jaraya bilowgeedii, waddadii mujaahidiintu ay hagradeen, waddadii halganka ee mujaahidiintii SNM ee madaxweyneyaasha soo noqotay ay hagradeen ayaa xadhigga laga jarayaa. Waxaa xadhigga laga jarayaa magaaladii halganka ee ay hagradeen raggii dalka lahaa waanu u soo halganay oo madaxweyneyaal noqday. Waddadii ay hagradeen, runtaynu isku sheegaynaa, ayaa maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay ku lahaayeen Mooskaad ka timid, SNM maad ahayn, ayaa maanta dhisaya gobolkii halganka waddadiisii ayaanu leenahay. Tolkayna waxaan leeyahay, inamo badanoo caawa wardado aada ugu yacni cirka geynaya waan arkayay. Ilmaadeerayaal, wixii aan u halgamayey midhaheedii waa iga haysaan. 10 wasiir oo lagu siiyaa waxba kuma taraan, inkastoo aynu xilka xaq ugu leenahay iyo maskabkaba, haddana inanka inankiisu waddadaa Balligoodlu mari doonaa. Anigagaasi ninka ugu horreeya ee guriga u horreeya gumburaha ka dhisanayaanahay ee ciyaalkiisuna Hargeysa usoo shaqo tegayaan. Gumburaha, degmada Gumburaha iyo Hargeysa waa 30 minute. Gumburuhu waxay la siman tahay meesha la dhahdo Abaarsoo kale, waa looga soo shaqo tegaya. Balligubadle Gabiley bay la siman tahay, waa 65 kilomitr iyo 65 kilomitr. Marka waxa weeye qof jeclaysi waxba igama gelin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi haddii wax ii qaban waayo ma jeclaysanayo. Hadduu qarankana wax u qaban waayo, deegaankaygiina kama rabo wax saayid ah. Waa mashaariicdan xaqda u leeyahay. Hadduu ka qaban waayo isna waan kala xisaabtamaya. Waxqabadkii ummadda u ballan qaadayna waan kala xisaabtamaya. Waa madaxweynihii horreeye waxqabadka fuliyey, Muuse Biixi Cabdi. 2017kii qodobkiisa labaad waxaa ku qornaa waddada Balligubadle. Arabow maynoo fuliye? Waa nin tolkeena, waa madaxweynaheenii, xaq baynuugu lahayn, maynoo fuliye? Waa maya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu inoo ballan qaaday 3 bilood gudahood ayaa 9-ka bisha la bilaabaya xadhigga laga jaraya. Caawa xilligii ololihii aan kulahaa war Cabdiraxmaan baan wataa, TikToka dhalinyarada Arab iyo rag iyo dumar anigaa lagu caayi jiray oo laohan jiray waa goolwade tolkiiba maxayga waa goolwade. Waxaan ku lahaa anigu Horseed waan taageersanahay, codka madaxweynahana siiya Wadani. Intaasaan idinku odhan jiray.
Dhalinyarada TikToka waxaa noogu badnayd dhalinyarada Kulmiye. TikToka Arab waxaa ugu badan Kulmiye. Dhalinyarada Kulmiye waa soo hongowdeen. Waxaa 7da sano qaban weydeen ayaa dhalinyaradii Arab midharkii ku jiray TikToka caawa ay ku faanayaan inay qabteen. Oo maxay ah? Wadadii Biligoodo xadhigga laga jaray. Yaa kuu sameeyey? Mujaahidiinta, mujaahid, mujaahid baa hayseene. Mujaahidiinta ma idiin samaysay? Noomay samayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi taariikhdaa qori doonta. Waxaa qori doonta reer Somaliland deegaan kastaba wuxuu ka qabtay baa qori doonta. Waxaa arki doontaan inagoo reer Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi leh kugu maalnay, madaxweynenimadan kugu celin ayaa arki doontaan. Yaa subxaan, subxaan, yaa cadiim. Waxa weyn adeer, taasaa ogaan doontaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, qaranka wuxuu ballan qaaday horumar, hiigsi. Intana waa naga filaysaan. Anuu qabiil halkan kalama hadal. Aniga wadadaydii la dhisi kari waayey ee raggii SNM ahaa dhisi kari waayeen kugu maalnay baan leeyahay. Waan u qirayaa hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xadhigga ka soo jaraya Isniinta bilaabayna, qalabkiina geeyey, qur-aanjee ku quuso. Maxaynu beenta isku wada sheegayna? Anuu qabiil lama hadal, qof halkan kama caayin, hadal xun qofna odhan maayo. Cabdiraxmaan wuxuu hergeliyey gobolkii halganka inuu wadadiisii ugu horeysay ee uu dhagax dhigo intuu xilka hayay uu 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho ku dhagax dhigo kuna bilaabo. Reerna lama hadlayo, cid cuqdadii haysana ma jiro. Hadday cuqdada cid gelayso iyo haddii qof laga cabanayaba, annagu gobolka Hawd baanuna weliga anagoo cabanayna maana nalama arag, annagoo reerna caayna reer kalena ku mashquulayna nalama arag. Sidaa imika reeruhu iskugu mashquulayaan, kanle keerle keerleda la isku hayo. Inaadeer, waxaa anagu waan ku calool fayowne. Annaga qarannimada Somaliland baana deeqdaa, wax kaloona deeqaa ma jiro. Reerna kuma mashquulno, annagu qaran baanu nahay. Cashuurtayadii iyo wixiina lagu abayusay raggii mujaahidiinta noo sheegan jiray ee madaxweyneyaasha soo maray ay noo quuri waayeen, inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi noo quudho, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Haddaa maynu kala masuugi lahayn, maynu aflagaadeyn lahayn. Fagof qofka doonaya in Cabdiraxmaan abayusow, ninkii wax ii qabtay unbaan taageeraya, ninaan wax ii qabanin weligii taageeri maayo. Arabow, Balligubadle jagooyinkoodu way qaaligaroobeen. Gumburaha, degmada Gumburaha jagooyinkoodu way qaaligaroobeen. Waad kasoo shaqo tegaysaa uun dhagba. Reerna ku mashquul mayno, cidna inagu caayi mayno, cidna aflagaadeyn mayno. Tolkay waxaan leeyahay, Balligubadle qurbajoogta, qurbajoogta dibadow, Balligubadle guryaha ka dhista, Gumburaha ka soo dhista. Waad kasoo inta adoo ka quraacdaad Hargeysa usoo shaqo tegaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Jaamacaddiina gobolka Hawd baaba ka tirsan tahay. Qarax baabay kugu taallaa jaamacaddii ugu weyneed Hargeysana oo imika xadhigeedii laga jaray, Cabdiraxmaan Cir ka jaraya. Maxaa adeerku daarayba? Kastankii ugu weynaana wasiirka maaliyadda imika kasoo furaya gobolka Hawd. Maxaa adeerku daaray? Jaadka ina Afdiinleh cashuurtii lagu kordhiyey digreetu Cabdiraxmaan kusoo saaraya. Cashuurta Wajaale iyo Tabaliguwadlene inay isku mid yihiin. Awal hore waxaynu ogeyn Sacad Cali Shire digreeto wuxuu kusoo saaray 10% gaadhiga Etoobiya ee mara Wajaale 10% baa laga qaadaya. Gaadhiga gobolka Hawd marana 60% baa laga qaadaya. Dulmigii waa soo dhammaaday. Gaadhiga Balligubadle mara iyo gaadhiga Wajaale mara iyo ka Oodweyne mara iyo ka Balidhiig mara waa isku cashuur, waa wada Soomaaliya. Cashuurtii waa la mideeyey. Madaxweyne daacadaa noo yimid, maasha Allah. Waxaan leeyahay gobolka Hawdow u diyaargarooba dareer, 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 dareer. Gawaadhis daba socota.
Bam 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 bam. Arabow, diyaargarooba. Lax iyo nacas oo dhanna iyo danaysta oo dhanna warkiisa ha qaadanina. Anigagaas haddaan baan idiin sheega, hay qaadanina. Haddii 9-ka bisha Cabdiraxmaan gobolkii u horreeyey uu soo baxay Balligubadle noqon waayo, halkuu kaga dhawaaqay ayuu xadhigana kaga jaraya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Madaxweyneyaal horaa Balligubadle kaga dhawaaqay oo buug idiin soo qaaday, yidhi wataa waddadii Balligubadle waxqabadkiina ku jirtaa. Dib ma idinku soo noqdeen? Waddadii ma ballan qaadeen? Runteena isku sheegaynaa, reerna anu ma aflagaadeynayo, cidna macaayo. Madaxweyne kasta oo soo maray Arab been buu sheegay, ballanqaadka uu sheegayna wuu beeneeyey. Waa kuma yaa fuliyey? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal ayaa adeer fuliyey. Kugu maalnay, kugu maalnay. Kugu maalnay. Qaar baa hadalkayga jidhircoonaya. War qabiil ma caayin, madaxweynahaygaan ammaanayaa. Dantaydii ii fuliyey, tii lay fulin waayey ii fuliyey. Maxaynu ka hadlaynaa? Xaqa wixii gobolka Hawd u lahaa ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii fuliyey. Dee maxaa looga xanaaqayaa? Intiibuu ii fuliyey. Gobolka Hawd mujaahidiintiisu lahaa waanu soo halganay, laabta garaacayay, waxay u fulin waayeen buu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee u fuliyey. Fii quluubina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maadoo furisi shalay baa joogtay, 100 jeer baanu kiliba ku soo geli lahayne, kii ka horreeyo maadoo furisid. Runteenu dee isku sheegaynaa. War Arabow, maxay ahayd buurta boqonka bowdada markaan ka jabay boqonka haarkeeda, buurta dheer ninkii gala baxay beerka ka ogsooni. Adeer, waxba la isku qarmaa, nin Arabaan ahay. Ninkii gobolkayga wax u qabtay baan beerka ka ogsoonahay. Cidna macayo, cidna ma aflagaadeynayo. Ama Garxajis haw, ama Habar Awal haw, ama Habar Jecla haw, ama Ayub haw, ama Tarjecla haw, ama Samaroon haw, reerna macaayo. Deegaankayga ninkii wax ka qabtay ayaan beerka iyo qalbiga ka ogsoonahay. Sidaa cidda u egtana wallahi halkaasaan kaga dhufanaya, cidduu doona ha ahaado. Waxqabadkana waxaa la ogaanayaa wiigaga soo socda. Nin walaba waxaad ii qabatay halkaa igu soo qor, waxaasaan kuu qabtay Araba igu dheh. Ninkii aan waxba ii qabanow, dad baa kaasi koreeye, maxaygaagii kaxayso ka bulle. In badan baa waxaa halkaa laygu odhan jiray ina Gaaxnugow guri mataanaha baad furtay. Markaan Hargeysa joogay, mataanka waxbaad ka shaqaysaa. Wax allaala wixii xukuumaddii Kulmiye ku jirow, waka aniga mataankaygaan weligayba watay ee kolba guri furayey ee kolba laygu xidhayey, wakaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal. Axadda Araboo 9-ka isku diyaariya Balligubadle. Gobolkii u horreeyey ee uu Somaliland yimaadaana wuxuu noqonayaa gobolka Hawd. Waddadii ugu horreysay xadhigga ka jaraana halkaasuu noqonaya. Mataankaygii kugu maalnay. Wixii cuqdad haysay, wixii curfahaya, aniga waxba igama gelin. Tolkayna waa ay siman yihiin, waa gacmahaas. Hadday Habar Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Ayuub tahay, hadday Toljeclo tahay, hadday Samaroon tahay, reer Somaliland waa siman yihiin. Ninka waxay qabtay xaq buu igu leeyahay inaan u sara joogsado. Nin aan waxay qaban baa doonaya inaan weli ammaano, maantana mucaarid la noqdo. Adeer, ninkii waxay qabtay umaan ammaani karaa, hadal kale ma jiro. Tolkay waxaan leeyahay, in badan baa igu dhahay ina Gaxnugow abaardhowrtaad neeriyeysaa, waa ina Gaxnugow naga joog, waar Kulmiyaa noo dana. Anigu xisbiyaynu ka hadlaynaa, qabiil macalkala ma hadlayno. Waar Kulmiyaa noo dana, waar maxaygaa noo dana, waar maxaygaa kalaa noo dana. Wixiiba ma soo dhammaadeen? Naga qabta shaydaan ku yaale. 3 bilood gudahood baa waddadiiba naga haysaan, kastankiina naga qabta. Maxaa kale naga rabtaan? Ma wasiiraad doonaysaan? Adeer, wasiir waxa ma sheego. Dadka wasiirada u ooman aabaanay hoognaya, wasiir waxa ma sheega adeer. Kuwaasna waanu ku daraynaa. Ilmaha ilmihiisu waddadaas u aya. Dad badan baa waxay igu leeyihiin ilaa habeen hore inaa Gaaxnug wadadaasu, waar wadada xaq baad u leedahay. Rag badanoo jaamac ku jira, Jaamac Laangadhoon saaxiibna UK joogaa igu lahaa, Adeer, waddada hadduu adeerkaa i dhis waaya, Ciraa i dhisa, waan ku hambalyeynaya, waana ku taageeraya. Hantidii qarankaygaanu iga dhisay, hantideedii baanu iga dhisay. Maxaa beenta niyo la iskugu sheegayaa? War waanu ku taageeraynaa, waanu ku garabgelaynaa. Baashuniyo hadalka anu weligay hadalkiisma dhinac taagaba. Qaar baa igula han yaraa, han yaraa. War 1 kilomitir baan Muuse Bixi baasha run baynu isku sheegaynaa. Kuwa sidaa igulow, 1 kilomitir baan Muuse Bixi ka waayo. Caratuul yaru buu 1 kilomitir iga dhigay. Caratuulkana dheeri baaba igu noqda, gawaadhidii oo dhan baaba iga gashay. Saan lahaa, war muu ciiddiisa kaa soo qaato. Siiraanyo, Allaha u naxariisto, isagu 5 kilomitir buu i dhisay. Shan buu isagu i dhisay, 5 kilomitir ay waddada Baligubadle Siiraanyo dhisay. 20-ka kilomitir dhisay, shan buu Siiraanyo dhisay, 25 kale Arab baa dhistay. Muusena 1 kilomitir baa caratuul i dhigo, gawaadhidiibaa meela ka martaba waayo, dhiiriga dhiirigaabana waalayba. Waxaan leeyahay, Arabow, kastankii Baligubadle wuxuu noqonayaa kastanka ugu weyn Etoobiya. Waddadii waa dareer dee, nacalaa shaydaan ku yaale. Qaar baa idinku caayi doona, idinku odhan doona, "Arabow, ma waddaad doonaysaan?" War adduunka waxaa laysku dilaa horumar, layskuma dila wasiir baan leeyahay. Qaar doonaya inaan waddadeenu dhismin baa ku odhan doona, "Arabow, han yaridaa, ma waddaad?" War waddadu waa ta laysku dilo, horumarku waa ta laysku dilo. Sootan maalin lagu leeyahay kastan hebel baanu leenahay iyo maxay hebel baanu leenahay. Adeer, kastankii Balligubadlana waa furmayaa, waddadiina waa dhismaysaa, mataankii baana ii dhisayna. Calaa shaydaan ku yaale, waa idin sidee? Arabow, turubka barta. Adduunka wasiir layskuma dilo, janan baan leeyahayna layskuma abayiiso. War adduunka waxa la horumarku dadka ku kala shaqeeya waa wado caalamiya iyo kastan caalamiya. Adeer, intiiba waa la dhisayaa, waa idin sidee? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal ayaa adeer dhisaya waddadii ugu horreysay gobolka Hawd, gobolkii halganka. Adeer, wuxuu dhisayaa kastamkii ugu weynaa ee gobolka Hawd. Maxaa ka hadlaysaan adeer? Tareenka laga soo dhisaya Berbera halkuu maraya? Wadada Balligubadluu ka boodaya, halkaa Xarshin buu ka boodayaa, halkaasuu ka gelayaa Diridhaba. Adeer, bahash Jigjiga, bahasha adeer fahmadee. War wixii mujaahidiinta nimankaynu odhan jirayna soo hagradeen haddaynu gobolka Hawd nahay, adeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, adeer duulimaasigaa keenaya dee. Adeer, dhulkii Balligubadle caawa waa dareer. Reer Sheesha saca waxaan leenahay, adeer, ku yaaca gobolka Hawd. Weliba qof kastoo aan deegaanka gobolka hayna, baloorkaaga waa naga diyaar. Baloorkaaga wallaahi haddaad qurba joog tahay iyo haddaad qurqurjoog tahay, qof kastoo gobolka Hawd baloor ka doonaya, baloorkaagii oo id b id waa naga diyaar. Qof kastoo Arab ah baloorkiisa isaga waa lagu cashuuraya, adiga waa cashuur dhaaf. Qof kasta oo Somaliland jooga iyo qof kasta oo qurba jooga oon reer gobolka Hawd ahayn, baloorkaagi waa naga diyaar. Haddaad tahay reer Somalilandba, ama Sabaroo noqo, ama Ayuub noqo, ama Ciise noqo, ama Garxajis noqo, ama Habar Awal noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Toljeclo noqo, ama Gabooyo noqo, baloorkaaga waa naga diyaaroo bilaa cashuur. Meeshu dareer baadeer noqonaysa. Yaa sababay? Yaa sababay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guyoobe waanu hayaa, waa halkiina Koodbuur ka tallaabayba iyaga Guyoobe waan hayaana. Koodbuur intuu halkaas soo maray buu yidhi, "Carabo, ma Isaaq baa tihiin mise waxaad tihiin dowladdii Faqash?" Markaasi Arab ku yidhahdeen, "Waxaan nahay Isaaq." Maasuuna Koodbuur baan haynaa, askarna waan sidaa. Arab halkaa ka bax bay ku yidhaahdeen, wataa waddadii Xarshimeede. War waan idiin haynaa, reer aanaanu hayni ma jirto. Weliba waxaan u haynaaba gobolkii Hawd, nimanka Garxajis baan u haynaaba. Jaadkii soo daaya, nacalaa shaydaan yaal. Waa free Garxajis oo dhan gobolka Hawd, baloorku waa free. Jaadkiina soo daa Ina Caarow soo daa, ina Afdiilow soo daa, shidaalkii soo daa. Wixii Sacad Cali Shire idinka joojiye oo dhammi maanta waa idiin firi gobolkii Hawd. Naga soo daaya, naclaa shaydaan ku yaale. Waddadiina waa dhisan tahay, naga soo daaya. Bahdeele waxba uma hayo. Bahdeele Jaamac Shabeel baa haya. Waxaa Bahdeele uma hayo, Ilaahay baa runta jecel. Jaadadkoodu waa kaceeno, maskaxna waa kii kacay. Waxba uma hayo Bahdeele, midh yaroo hayana ma lahaba. Dhaga Ugaadh Cumar soo inaadeer ma wada degna Harasheekh soo Arab iyo Ugaadh Cumar Harasheekh ma wada degaan, ma ciyaar baa u tahay? Ugaadh Cumar meesha waa furan tahay, iyagu waa lambar one kaba, iyaga iyo nimanka lagu dhahda Xirsi Cismaanku gobolka Hawd waa lambar one, iyo Muuse Cabdalle waa intay Arabka bari wada degaan, warkoodu waa lambar one reerahaasi. Laakiin waxaa idinka lambar warsanuun nimanka la dhahda Abakar Muuse. Abakar Muuse Garxajis, Abakar Muuse waa lambar one-ka. Lambar two-gana waxaa ah Bilaal iyo Gabdoon. Lambar three-guna waa Reeyiidle. Halkaa marka laga gudbo Ciidagale kale kuma leexanaye. Lambar one waxaa noqonaya Ugaadh Cumar iyo Xirsi Cismaan Badhul Bahante, nimankaasaa lambar one noqonaya gobolka Hawd. Waan idinku soo dhaweynaa, jagooyinka waa naga diyaar. Muuse Carana ku dar, inkastuu naga fog yahay, iyo Muuse Ismaaciilba waa naga fog yihiin, halgan bay ku jiraane ku dar. Habar Yoonis oo dhan horta iyagu gobolka waa u diyaar gobolka Hawd. Ciidagala afartaa reer baa u diyaara, inta kale Awaaray degayaan iyagu. Ciidagale waa Bokor Muuse, Bilaal iyo Gabdoon, Ree Iidle iyo nimankaa fog ee Guuyooba la yidhaahdana soo raacay. Inta kale inaad idinku Awaaraa degaysaan. Ogaadeen baa idinka waxaad isiinaya, naga daayaniyo. Markaa gobolkii Mataanuhu waa furan yahay, gobolkii Mataanku waa furan yahay. Kow ree Sugulaa, ree Sugule maxaa soonigan kuudhi Xirsi Cismaanba, soonigan kuudhi haddaad tahay Caynaasho iyo Sugule oo aduma ciyaarba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aduu lambar one baa tahay, maxaa meesha kaa galay? Markaa waxa weeye Habaryoos kala qaadi maayo. Habaryoos gobolka Hawd waa u free, jago kasta oo ay ka soo qaadanayaan waa u free. Ciidagalana shan reer buu free u yahay. Inta kale Arabku hadday saamaxaan iyaga u taallaa. Arab dan wadaagama saamaxnaa, nima iska saamaxnaa, waa tolkeeni, in badan bay nagu mashquuleene oy noo soo raaceen. Maxaa ahayd New Booliske, ma iska saamaxnaa? Tureed waa taxaan ninkaas. Waanu saamaxnay, dan wadaagana waanu iska saamaxnay. Waa Jaamac Shabeel iyo Cawil Fiiq.